Galaan sameyna way jiraan maalmihii ugu dambeeyey, inkastoo ibaaraayeen operation-adanu tuugo iyo dad kala dhac mootooyinka oo maalmaha kusoo laalaabtay magaalada Beledweyne iyo xoogaa shaqaaqooyinka siyaasadeed iska kacsanaa oo lagu soo dhex dhuumana. Alxamdulilah, hadda magaalada way noo nabdoon tahay. Mootooyin badanna waa qabanay, kuwa la dhacaana waa qabanay oo ilaa iyo dhowr iyo toban gaara oo meesha lagu dhaca aan ku qabanay oo aan kiisaskooda xalinay way jiraan. Kuwo la dhacay oo la kala xareystay ayagana way jiraan oo aan ka salgaarnay oo aan ayaga naftirkooda dadkii lahaa iyo kuwii dhacayba aan kala dhexaadina aan iyo kuwii wax kala dhacay aan labada gees kala keennaba aan waxoodii kala siinay. Alxamdulilah, hadda masugta way degan tahay, wax shaqaaqo taasuna ma jiraan. Wallahi abaay, horto culeysyada ugu waaweyn oo jiraa waxa tahaba waayihii dambe tawakii nimankan aflacaariga shabaabkaada ee loo dagaalamo dagaalkooda bilowday, wiil walba wuxuu bilowday inuu qorigiisa uu garab gashto, ama raggii la dagaalama ha ahaadaan ama kuwa kala takanasma ahaadaan. Marka 90% dadkii waa macawisleyna waa la dhihi karaa, macawisley maahana waa la dhihi karaa. Macawisleydan dadkoos dhimanaa. Macawisleyda inta badan 90% waa dad la yaqaano, sharaf loo ixtiraam badan, qiimada qaba laho, dad wanaagsan aho waxyaabaha qaar aan ku shaqarjaamiyo. Marka tiim shaatigiina gashan, qoryihiina garabka ugu jiraan, hadaa la hadashana, yani anigu 90% haddaa la hadashana kudaha anigu waa takanisana, dagaal hebel aan kasoo qayb galay, meel hebel aan kasoo qayb galay, meeshaasaan ku shaqey. Waa waxa hadda waxaa sameynaa oo qaabkaas u dhaqmaa. Ayaga naftirkoodana hadda waa xoogaa wax shaqaaqooyin waxa xataa waxa waaye bay qabiil ahaan u dhexeeya waaye, reer qabiil hebela wax iga dhacaa lagu leeyahay, asuna sidaas oo kaleeto qabiil hebela wax iga dhacaa, qabiil hebel aan kasoo dhacaa leeyahay. Marka 99% waa ku guuleysanay waxyaabahaas iyo hadda shaqaaqooyinkii jira maalmihii ugu dambeeyay socdeen. Sidoo kaleeto waxaa jiray waxyaabo tuuga laleeyahay oo tuuganimo. Hadda waxaa barnaamijkaas burcadnimada oo kaleeto waxa ku hoos jiro tuuganimo. Ayaga naftirkooda howlgalladaas dhowr qofood tuuga aan kusoo qabanaa jira, kuwo qoobtii gacmaha kula jiro iyo kuwo kaleeto isugu dhex jira. Ayaga naftirkooduna waa tallaabada sharciga oo soo mara baa agaa way jiraan, dad badan oo lagu soo qabtana way jiraan, qaar kiisaskoodii iyo baaritaankoodii la wadana way jiraan, kuwo shaki ay ku jirana waa jiraan, kuwo oo la ogyaho ay naftirkoodu ayagoo qalabkan ku dhex jira la arki jiran way jiraan, laakiin baaritaankooda socda hadda kahor bay amaanay. Dhanka kale magaaladaydaaba xasaradeedu iska kacsan tahayba, anigana boliisaan nahay, boliis ahaana kulley magaalada ma siyaasad ahaan u kacsan tahay. Dadkan gobolkan degana inkastii shucuurtooda markastaba siday u taajirtay oo wax caadiyan la ogyahay waa. Marka dowladda federaalka laga rabaa in ardaada soo furgeliso ka shaqeyso haddii aa walahana fursadaan ka faa'iidaysanayo ummadda bulshada ku nool Beledweyne dhammaan waxaa leeyahay anaga ka boolis ahaan gobolka xaalado siyaasadeedan ka jira, waana ka madax banaanahay ka ciidan ahaan anaga siyaasaddaas. Ummadda Soomaaliyeed khaasatan reer Beledweyne ku nool waxaa ka codsanaya inay si gaara noola shaqeeyaan iyo si dhow. Wax walbaa jiri karaa iyo rabshado walbaa dhici kara, waa la isku soo hoos galba karaa, shaqaaqadaas jirto awgeeda hataa oo loogu soo hoos galba karaa. Marka qof walbay ka shakiyaan iyo qof walbay isfahmi waayaan, waxaa ka codsanaya insha Allah in sidii noola shaqeeyaan, in noo soo sheegaan, in nagu soo hagaajiyaan haddii alla insha Allah. Anaga waajibaadkeena ka gudan doona, kana shaki bixi doona insha Allah waxay ka shakiyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.